Markaana Puntland ayaa waxa ay beenisay in diyaarado gargaar sida waa diyaarado gargaar siday kana degay magaalada Garowe ay geysay halkaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ahayd deeq ay ugu talagashay dadka uu markaasi saameynta uu ku yeeshay daadadka kusoo rogmaday magaalada Qardho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in diyaarada ka degay magaalada Garowe oo markaasi siday qalab iskugu jiray kan dadku ay markaasi ay ka hudaan dhaxanta iyo sidoo kale kuleylka intaba inuusan ahayn qalab dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu deeqday dadka magaalada Qardho. Ha yeeshee waxa uu ku dhaliilay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano in qalabkan ay dowladdu ay ku deeqday. Ha yeeshee waxa uu sheegay in qalabkan uu yahay qalab hay-adda UNHCR ee markaasi Qaramada Midoobay hoostagta ah ay ugu deeqday maamulka Puntland, islamarkaana loogu gurmanayo dadka daadadku ay kusoo rogmadeen ee guryahooda ka cararay ee magaalada Qardho ee gobolka Bari ee Puntland.
Ahayn ama non food itemska oo ay ka keeneen magaalada Muqdisho 920 qoys alaabtood ayay maantay soo rareen oo ay ka soo dejiyeen magaalada Garowe. Waxaan rabaa, waxay soo gaaraya macluumaad sheegaya in mas-uuliyiin reer Puntland ku matala dowladda dhexe oo maantay u yimid inay dadkooda soo booqdaan dhibaatadu ay gaadhay inay sheegeen in alaabtaas ay ka timid dowladda federaalka. Sidaas maahan, alaabtaas waxay ka timid oo iska lahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ilaa berri insha Allah qaybteeda qaybinteeda in la galo. Waxaa kaloo jira hay-ado badan oo kale oo ayaguna dadaal wada insha Allah inay dhowaan arrimahan ay qayb ka noqdaan. Waxaa kaloo jira raashinno iyo gargaaro kala duwan ee ka imaanaya degmooyinka Puntland iyo ganacsato soo jiro aan rajeynayna ilaa caawa inayna soo gaaraan. Waxaa ka mid ah degmada Burtinle oo iyaduna soo radhay gaadiid weli macluumaad.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayuu kaasi ahaa oo beeneynayay in diyaarado gargaar siday oo ka degay magaalada Garowe ay ahaayeen diyaarado dowladdu ay markaasi ay ugu deeqday dadka magaalada Qardho ay daadadku ay saameeyeen. Ha yeeshee waxa uu sheegay in ay markaasi ka timid hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee markaasi UNHCR lagu magacaabo. Xaalad nolol xumo tii ugu darnayd ayaa ka jirta deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Xaalad nolol xumo ayaa ka jirta deegaanadan kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Deegaanadan ayaa waxa ay hoos tagaan magaalada Jowhar, waxaana la sheegay in fatahaadda webiga uu ka sameeyey ee saameyn weyn ay ku yeesheen dad markaasi halkaasi deganaa oo guryahoodii ay biyaha fatahaadu ay markaasi ay u galeen. Sidoo kalena caruur iyo sidoo kale dad waayeel ah ayaa la arkayay iyaga oo biyaha markaasi dhex fadhiya islamarkaana dalbanaya in si deg dega loo caawiyo. Qaar ka mid a qoysaskan ayaa la hadlay warbaahinta Dalsan kana sheekeeyey sida ay wax uga socdaan halkaa.
Raxmaan raxiim, unukoo ah heer Maagey oo biyihii nagu soo fasaheen saaki buurkii oon ku celihayno nagu soo jabsaday oo beledka noo soo galeen. Hadda ilmaheygii iyo aniga waa bucoynay. Malaayagan hunguri manaaga sokeeyo, malaayagan waxaa la yidhaha sharfato kan lagu dabaayo xataa waxaa joogaya $15. Ma gada karni. Cid alaada ciddii wax nagu soo tabaruuci karta anaa laga soo gaaro, si degdeg anaa laga soo gaaro. Haddii ilmihii alaabtii aan bannaanka u bixiyo, walaalayaalow, anaa laga soo gaaro. 700 qoys aan nahay oo dhibaataysan, heer Maageena nahay, anaa laga soo gaaro. Waxaan u baahannahay daryeelaan u baahannahay, dhirmaaya waana leeweysaa, shinsiyeeri waa u baahannahay, cunto waa u baahannahay, wax inana lagu soo tabaruuco oo si degdeg inaa laga soo gaaro aan u baahannahay. Heer Maagean nahay, si degdeg anaa laga soo gaaro. Ummadda Nabi Maxamed aan nahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam aan dhoonahay. Aragtidayna yaa lagu raaxaysanin wax noola qabtaan u baahannahay. Shiid loo dhan ayna haysatahay, lugbari oo dhan, lugbari oo dhan inta uu geystay ilaa iyo Joor, intana ilaa iyo Jameeco, intaana saana u dhibaataysannahay, si degdeg anaa laga soo gaaro.
Qaar ka mid ah dadka ay markaasi ay saameynta ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle ayay markaasi ahaayeen. Markaana waxaanu eegeynaa Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa kormeeray xarunta ka hortaga iyo daaweynta ee cudurka COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu tegay xaruntaas. Waxa uu sheegay ilaa ay haddana inaanay jirin wax kiis Coronavirus ah oo markaasi xarunta la geeyey ama la diiwaangeliyey ilaa hadda. Ha yeeshee waxa uu sheegay in uu markaasi uu ku horgelayay sida ay u qalabeysan tahay xarunta iyo la tacaalitaanka dadka uu markaasi suurtagal tahay in cudurka uu soo rito, sida xarunta haddii la geeyo loogu shaqeyn karo oo caafimaad ay u heli karaan.
Waxaa farxad ah in ma taqaannaa maanta aanu soo booqanno xaruntii dhexe ee guddiga ay u diyaariyeen ka hortagga cudurka coronavirus, qaybta karantiilka iyo weliba qaybta shaybaarka. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin diyaargarowga qiimaha badan aad samayseen, aad ugu diyaargarowdeen ka hortagga cudurkan dadka badan ma taqaannaa ay ku baaba'een oo caalamkii naga hormarsanaa uu taag u waayey ma taqaannaa inuu ka hortago. Waxaan mar labaad ka mahad celinayaa sida qiimaha leh loogu diyaargaroobay. Galmudug waa bartamaha Soomaaliya. Waxay u nugushahay ama ay u ma taqaannaa u sahlan tahay in cuduradani ay ma taqaannaa soo galaan, sababtoo ah waddadii dheereed ee Soomaaliya isku xiraysay, gaariga ka soo baxa Muqdisho oo cudurkani hadda fayraskani aad u hayo si sahlan buu maalin walba ku dhex maraa gobollada dhexe iyo guud ahaan Galmudug. Wakhti walba baa cudurkani imaan karaa Galmudug. Ilaa iyo hadda kaysas suspect ah oo looga shakisan yahay inay cudurkan qabaan baanu la kulannay, baaritaanana waa dirnay, weli natiijadiina lama soo namaysa soo gaarin.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayuu kaasi halka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay qabuuraha ku yaala magaalada Muqdisho lagu aasay ku dhowaad 500 oo qof. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimo ku aadan wacyigelinta cudurka halista ah ee coronavirus oo ay soo qabanqaabisay oo kulankaas uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, waxaana inta ugu badan kulanka diiradda lagu saaray sidii looga hortegi lahaa islamarkaana bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa faafidda cudurka. Kulankan oo ahaa mid aada u heersareeyay ayaa lagu xaqiijinayay wacyigelinta ka hortaga COVID-19 oo ay isugu imaadeen madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray intii uu socday sidii bulshada qaybaheeda kala duwan looga wacyigelin lahaa islamarkaana loo gaarsiin lahaa wacyigelinta qaybaha kala duwan. Go-aanada shirka kasoo baxay ayaa waxaa laysku raacay in wacyigelinta la gaarsiiyo guryaha, suuqyada, masaajida, xarumaha ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ah iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shirka ka hadlay, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay uu waday tirokoob ku aadan dadka lagu aaso qabuuraha ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sheegay in inta maamulka gobolka Banaadir uu waday tirakoobka ku aadan dadka lagu aaso qabuuraha ku yaala Muqdisho ay maalintii ugu badneyd ay diiwaan geliyeen 49 qof, waxaana uu sheegay in markii la isku dardaray dadka maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan laga bilaabo 29-kii bishii waa Abril ee tagtay ilaa iyo labadan bisha Maarso, ay tirada dadka Muqdisho ugu dhintay ee kor u dhaaftay 500 oo qof. Waxaana uu sheegay in tiradaas dadka lagu aasay Muqdisho ay si maalinla ah ay ugu gudbin jireen guddiga kahortaga faafitaanka cudurka corona oo uu guddoomiye u yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir in muddada ay wadeen oo dhan 11 maalmood ay diiwaan geliyeen in Muqdisho lagu aasay in ka badan 500 oo qof.
Ujeeddada dadaalkaas wacyigelinta waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa inaan bulshadeenna aan badqab gaarsiino bukiga jira ama cudurka jira, intii karaankeenna inaan ka badbaadino. Marka aan wax yar dulmar idin siiyo warbixinnada shirka aan idiin sheegay, ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiye habeen walba, hay'ad walba howlaa loo diraa. Howlaha gobolka Banaadir loo diro ayaa waxaa ka mid ah inay kasoo warbixiyaan tirada meydadka ee maalin walba la geeyo qubuuraha. Waxaan soo bilownay inaan gudbinno tirada meyd ee qubuuraha la geeyo Maalin walba 19-kii bishii tagtay ilaa caawadan waa gudbinay warbixintaas. Waxaan filayaa caawa inay 33 bas masaas may caawa 33 meyd ayaa lasoo aasay maanta. Tiradii ugu badnayd 32 miya? Yes, 32. Tirada ugu badnayd oo aan gudbinno maalin qura waxay ahayd 49. Tiradii ugu yarayd ee aan gudbinnona waxay ahayd 22. Waa 19-kii ilaa 1-da bisha May oo maanta ah. Waxay cagacagaynaysaa marka 500 ku dhowaad.
Si kastaba, hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar waa Cumar Filish ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, gaar ahaan qabuuraha ku yaala, lagu aasayey boqolaal qof, sida lagu arkayay muuqaalo laga soo duubay islamarkaana lagu faafiyey baraha bulshada, iyadoona qaar ka mid ah warbaahinta layska arko ama muuqaalada ay baahiyeen iyaga oo goobaha dadka lagu duugo kasoo waramaya, islamarkaana sheegaya in boqolaal qof maalin ama sidoo kale saacado gudahood halkaas lagu aaso.
Dhinaca kalena, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ku dadaaleyso sidii ay u noqon lahayd dalkii ugu horreeyey ee bariga Afrika ee markaasi xakameynta cudurka COVID-19 ku guuleysta. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isagu ka qaybgalayay barnaamij looga hadlayay xakameynta fayraskan ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu markaasi cudurkan uu dad badan uu soo ritay, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaaleyso sidii loo yareyn lahaa dhibaatada uu ka geysanayo gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku dadaaleyso sidii ay markaasi u noqon lahayd wadankii ugu horreeyay ee bariga Afrika ee ku guuleysta xakameynta iyo sidoo kale in guud ahaanba dalka laga nadiifiyo fayruskan corona oo caalamka faraba-an ku haya.
Dowladuhu marka waxay ku tartamayaan si ay dalkooda uga saari lahaayeen xanuunkaas ay ku tartamayaan. Ninba meel bay la martay, mid dalkoo dhan shutdown gareeya, mid qaybo ka mida xidha, mid qaab kale u qaabila, qaabo badan. Laakiin tartan baa loogu wada jiraa inuu waddankiisa ka saaro, inaanu waddankiisu noqonka ugu dambeeya ee xanuunku ku hadho markuu adduunka kale xal u helo ayaa aad loogu mashquulsan yahay. Kenya oo ina ku xigta, ugu yaraan suuqyada ma xidhin, masaajidada iyo goobaha kale way xidhay, iyo inta aynu ina ku samaynee kale. Waxay ku dartay qof bannaanka u soo bixi kara isagoon mask wadan ma jiro. Hadduu wado waxay la mid tahay isagoo ah qof xanuunka faafinaya ay la mid tahay. Tallaabo adag baa laga qaaday. Wadamada kale Itoobiyana saasoo kale wey. Innakuna marka tabartaan doonna baan ahaano, dowladdu dadaalkaas wakhti horudhacan oo horena way samaysay, haddana weli xoog waxay ugu howlan tahay sidii Soomaaliya East Africa dalka ugu horreeya uu ka baxo noqon lahaa, aynu u noqon lahay ay ku dadaalaysaa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayuu kaasi ahaa. Kim Jong Un oo muddo lala-ah kadib fagaare ayuu kasoo muuqday. Kim Jong Un ayaa waxaa dib fagaaro uu uga soo muuqday markii ugu horeysay muddo 20 maalmood ah, sida ay markaasi ay soo tubisay warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi. Xaaladda wakaaladda wararka ah ee markaasi dalka ayaa waxa ay sheegaysaa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu xarigga uu ka jaray warshada sameysa qalabka bacriminta beeraha. Wararku waxaa intaasi ay kusii darayaan in dadkii ku sugnaa warshadda ay markaasi aad ay ugu farxeen markay arkeen hogaamiye Kim Jong Un oo muddo 20 cisho ah lala'aa. Kasoo muuqadkiisa fagaaraha ayaa waxa ay ahayd tii ugu horeysay tan iyo 12-kii Abriil ee sanadkan, waxaana taasi ay sababtay in caalamka la isla dhex maro warar ku saabsan xaaladiisa caafimaad inaanay wanaagsanayn. Wararka la isla dhex maray ee ku saabsan Kim Jong Un ee soo baxay ayaa ahaa sida la sheegayo inuu markaasi uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabad sanad walbaba lagu maamuuso sanad guuradii kasoo wareegtay dhalashada awowgii oo ku beegnayd 15-ka bishii Abriil. Kim Jong Un weligiis kama uusan baaqanin munaasabadda xuska awowgii, waana ay iska muuqataba layiri in uusan Si sahlan uusan u go'aansan karin in uu markaasi uu ka qeybgeli waayo. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal aad ay u adag tahay in laga helo xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan madaxda sare ee dalkaas, waxaa muddo dheerba la isla dhex marayay oo 20 cisho ah oo la la'aa madaxweynaha in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn, inkasta oo warbaahinta dowladdu iyadana aysan ka hadlin arrintaasi.